Ma ciddaad doontaana Al-Shabaab ku shabadaysaan?
Wallaahi de wixii xog dowladeeda oo shaqo dowladeeda oo war dowladeeda waa siday u soo baxeen. Halkaan ma rabo inaan ka sheego faahfaahinteeda iyo macluumaadkeeda iyo waxa ku saabsan.
Idinku waxaa laidinku eedeynayaa inaad siyaasaddii militariyeyseen oo aad siyaasaddiiba xoog u isticmaalaydaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo hadal qaaday intii meesha laga hadlayey nidaamka dalka ka jira, gaar ahaan maamulkii Koonfur Galbeed. Maxaa ka jira in aad siyaasaddii militariyeyseen oo aad awood wax walba ku muquuninaysaan?
Waxba kama jiraan asal ahaan marka loo eego oo sida guud oo su-aashu ay isku duuban tahay loo eego. Laakiin dowlad markaad maqasho, laba waxyaabood bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay wax ummaddu ay ku heshiisay oo ay qoratay oo ay meel dhigatay iyo awooddii fulin lahayd. Haddaan aniga adu wax ku heshiinno, waa inaan cid u dhiibannaa noo fulisa oo noogu shaqaysa. Hadda halkaanaan joognaa, nabadgelyaan ku joognaa, soo maa? Albaabadan haddii la furo, layska ballaqo oo qof kasta iska soo gala, masaanay ahaanaysaa meeshaan? Ma ahaanaysa, soo maa? Waxa annaga aan ka hadlayno dadku leleeya waa la militareeyey, waxaan ku heshiinay oo sharciga ku yaallay ayaan u samaysannay ciidamada, ayaan u samaysannay maxkamadaha, ayaan u samaysannay wasaaradaha, ayaan u samaysannay hay-adaha dowladda inay fuliyaan.
Heshiiska kuwo badan baa ka baxay, laakiin cid gaar unbaa la aadaa heshiiska, iyadoo dad badan ay ka baxeen, Axmed xitaa uu qayb ka yahay.
Waxba kama jiraan. Cid loo ogol yahay inay sharciga ku tumato meel ay joogtaba ma jirto, laakiin maalinba intii suurtagal ayaa la fulinaya. Fikradda dhahaysa cid gaaraa loo jeedaa, cid gaaraa loo jeedaa, waxaasi waa afkaarta maskaxabsiyeedka ay dadkeenna ku jiraan oo la rabo qof Soomaaliyeed oo dhibaato lagu hayo oo lagu xadgudbaayo in la yidhaahdo addoon ahaw sababtoo ah reerkaaga awgees. Wax reerkaaga ka dhexeeya ood addoon u ahaato ma jiraan. Reerkaaga nolol wanaagsan bay u baahan yihiin, dowladay u baahan yihiin, nabadgelya u baahan yihiin. Maxay tahay wax kale u baahan yihiin?
Ugu dambeyn, wasiirka ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta tahay, maanta TV-gu qaranku wuxuu daabacay in Cabdicasiis uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Idinkuna maalin ka hor dowlad ahaan Madaxweyne Xasan yuu garabkii taagnaa oo xisbigii ka qayb ka ahaa. Haddii madaxweynuhu ka soo horjeestay TV-ga qaranka, madana gaara oo madaxweynuhu leeyahay loo adeegsadaa? Ma ciddaa doontaana Al-Shabaab ku shabadaysaan?
Wallaahi de wixii xog dowladeeda oo shaqo dowladeeda oo war dowladeeda waa siday u soo baxeen. Halkaan ma rabo inaan ka sheego faahfaahinteeda iyo macluumaadkeeda iyo waxa ku saabsan. Telefishinka dowladda waa telefishinka dowladda, wuxuu fuliyaa siyaasadda dowladda, wuxuu fuliyaa siyaasadda qaranka, taas ayuu ka shaqeeyaa. Marka wixii halkaas aad ku aragto waa warkii qaranka, sidaas u qaado. Waa u dhexaysaa labadaba, labadaba waa u dhexaysaa, labadaba waa la waraystaa. Adigu hadda haddaa fikrad wanaagsanayso, imow, waa ku siinaynaa, ka hadal insha Allah.